Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Dhammaan waan idin salaamayaa inta ku xidhan channelkayagii Dawa Media. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan maanta aanu waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah dhalinyarada aadka ugu firfircoon ee ka dhaqdhaqaaqda arrimaha abaaraha ee gobolka Daawa, mudane Xasan Maxamed. Waraysigan ayaa maxay aheeday ah waraysi kooban ee lagu soo xiri doono dhaqdhaqaaqa biidhaaminta abaaraha ee gobolka Daawa. Waxaa tabarucaad la gaarsiiyey dhammaan afarta degmo ee gobolka Daawa uu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo xiri doonaa dhaqdhaqaaqaas oo muddo 2 bilood ku dhow socday walaalkeen Xasan Maxamed. Kusoo dhaweeyaan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay, Cabdi.
Barnaamijkan si fiican ayaad ka qayb qaadatay, maasha Allah. Waa dhalinyarada ugu firfircoon oo hawshan hadduu aan isaga ahayn hawshan dhaqaaqi lahayn. Marka insha Allah kusoo dhow baan ku leeyahay channelka iyagii Dawa Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga abaaraha ee dhalinyarada gobolka Daawa soo abaabuleen, kana ah guddoomiyaha guddigaasi. Dhammaan walaalaheenna muxsiniinta ah ee howshani tabarucaadka ku garab istaagtay, ugu horeyn mahaddan waxaa leh Allah subxaana wa tacaala, kadibna waxaa bogaadin iyo mahadnaq u diraynaa dhammaan muxsiniinta gacan ka geysatay taageerada bulshadeena ay abaaraha saameyn. Taageeradiini ayaa tabarucaadkeeni ay noo suurtagelisay inaan fulinno biyo dhaamin degdeg ah oo naf badbaad ah. Dhammaantiin sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin, mar walba ayaan idin haynaa. Allah idin sharfo hana idinka aqbalo camalkiina suuban. Shaqooyinka la qabtay intaan howlahani bilownay, alxamdulilah, waxaa ilaa hadda waxaa biyo dhaamin la gaarsiiyey waa 41 goobood. 39 ka mid ah hore ayaa loo dhaamiyey, laba ka midana weli lacagtii way naga baxday oon sugayno in biyahaas la gaarsiin doono insha Allah. 41 goobood waxay ka mid yihiin afartii degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Daawa ay ka mid yihiin. Marka intaas haddaan ka baxo naadkii, waxaana maanta beryahan waxaan si rasmi ah maanta usoo gabagabayn doonaa, waxaan maanta si rasmi ah usoo gabagabayn doonaa wejigii koowaad ee qorshaha biyo dhaaminta ah, maadaama waan dhammaysanay qarashaadkii ama lacagtii loo aruuriyay howshani. Waxaana le ka baryaynaa inuu abaarta ku habsatay bulshadeena naga qaado, maadaama daruuro fiicanna jiraan, inuu abaarta naga dulqaado bulshadeena, raxmadiisa nagu manaysto. Ayaa waxaan rajaynaynaa in dadaalada socda oo xagga xukuumaddana ay wadaan ay fududeyn doonaan culayska jira intuu Ilaahay naga soo gaarsiin doono raxmadiisa. Waxaana u gudbi doonaa wejigii labaad si aan u wadno garab istaagga bulshadeena, maadaama bishii Ramadaanna lagu jiro. Weli waan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo inaan maaragtay oo bulshada danyarta ah gacanta gaarsiin doono hadduu Alla idmo, si aan haddii aan wax helno wejiga si aan u wadno garab istaagga bulshada. Intaanu qorshahani gurmadka abaaraha biyo dhaaminta wadnay, waxaanu soo aruurinay lacag total ahaan lacag 1,939,594,094. Totalkii qarashkii naga baxay waa 1,710,344. Lacag waxaa baaqi noogu hadhay oo gacanta noogu haray 229,000.
250 oo soo haray. Lacagtaasna lacag dhan 130,000na birna waxay ku baxday qarashka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee gurmadka abaaraha. Lacag dhan 99,250 waxaan siinay qoysas danyar oo ku sugan magaalada Mooyaale, oo maamo qaar iyo kuwa masaakiintun baan gacantan gaarsiinay lacagtaasi. Sidaas aan kusoo dhammaysanay. Abaal iyo sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin intaa muxsiniinta ah oo bulshadeeni garab soo istaagtay. Ajar iyo xasanaad Alla idinka siiyaan leenahay. Dhalinyaradeenuna aad baan ugu mahadnaqaynaa intii dadaalka lagu jiro ee dadaalkoodii muujiyey oo habeen iyo maalinba seexnin oo maaragtay oo si fiican isgarab istaagnay. Sidoo kale maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolkaba aad baan uga mahadnaqaynaa, maadaama howlo badan noo fufududeeyeen, sidoo biyaha meeshii laga dhaaminayo. Maalmaha ugu horreysay waxaan galnay yani inaan fail gali jirnay markii labaad, laakiin markii degmooyinka la hadalnay, degmada Mooyaale sibaa guddoomiyaha uga hadlay. Markaan booyadii markaan xagga soo istaagnoba, booyadii dhammaan oo line-ka ku jiray aa naga horbaxi jiray. Marka maamulkana aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale muxsiniinta dhammaan aad baad ugu mahadsantihiin, insha Allah.
Mar kalena insha Allah wada shaqeyn wacan ayaan ku leeyahay. Dhammaan bulshada gobolka Daawana waxaan ka codsan lahaa in halyeygan meel kasta aad ku aragtaan aad sharaftaan ayaa inaga codsi ah. Barnaamijkan maadaama uu gabagaba yahay oo maanta lasoo gabagabeeyey, shalayna laga fariistay, laga hadlay arrimaha fara badan ee ku saabsan qaabkii beritona masaakiinta gobolkan Daawa ku nool loo gargaari lahaa, iyadoo laisla meel dhigay in maalinka berito insha Allah wixii soo kordha ay dhalinyaradu hormuud ka ahaan doonaan ee hawshan ay si fiican ay ka soo qayb qaadan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.